Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijku aad ayuu u xiiso badan yahay, waxaana xog buuxda idinkaga haynaa kulankii shalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo C6+ qolada la yidhaahdo ama beesha caalamka ama beesha lixaad ee degan Xalane. Sida aad la socoteenba, shalay gelinka hore Xalane waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey nimanka la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee beryahan shirku uga socday Hotel Jasiira iyo C6+ ama beesha caalamka. Kulankaas markuu dhacay oo uu soo idlaaday kadib, waxaa loo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa xalay ilaa saacaddan waxaynu ku mashquulsanayn inaynu xog ka helno meeshaas wixii ka dhacay. Ugu dambaynna wixii aynu soo xuuraansanay ayaan idinla wadaagaynaa. Xasan Maxamuud markuu tegey Xalane, waxaa kow qaabilay safiirka Maraykanka iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan oo isaguna Maraykan ah. Xasan meesha markuu tegey, waxaa weeye qaab kaftana ayaa loo qaabilay oo waxaa la yidhi: "War haya Xasan, soo dhowow, waad garanaysaa sow ma aha James Swana wata? Haa, horay buu kulan horta in badan in badan. Haye, okay." Waxaa la yidhi marka laptop baa loo daaray. Waxaa la yidhi: "Xasanow, ninkan waxaa yidhi safiirka Maraykanka kulamadeenii hore iyo waxyaabihii hore isu sheegnay isagu ma oga." Marka waxaa la yidhi halkan sanadihii 2021, laba kun iyo muxuu ahaytay 22, wixii aan isu sheegnay ayaa ku qoran. Su-aalaan kaa weydiinayaay, haddaan been sheego waxaad leedahay waa meeshaas sax maaha, haddii aan run sheegana okay waad leedahay. Marka waxaa la yidhi safiirkaan rabaa inaan update garay taariikhdu. Marka intaasay waxaa la yidhi: "Intaad ii timiday berigii Farmaajo madaxweynaha ahaa, ma igu tiri adigoo naftaada sharaxaya, anigu waxaan ahay nin nabadeed, waxaan ahay nin ka yimid bulshada rayidka, waxaan ahay nin aqoon-yahana oo jaamacadda Simad aas-aasay, waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey CRD"? Haahu. Ma igu tiri yaa layidhi Shariif Sheekh Axmed beel guudaan wada nahay, adinkoo markaa saaxiiba ahaa oo yacni isagoo guddoomiye idin yahay, beel guudaan wada nahay, laakiin anigu jufada aan ka dhashay jufa nabadeed weeye, oo jufadaydu inay jufa nabadeed tahay waxaa caddaynaya Shariif Sheekh Axmed maxkamadihii uu hogaaminayey, hogaamiye kooxeedyadii 12-ka ahaa ee Shariif la dirir uu ka qabsaday Muqdisho, jufadaydu hogaamiye kooxeed kuma lahayn. Ma ig tiri? Haa. Ma igu tiri Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka soo jeedaa jufo horor ah oo dagaalyahana oo haddii Alla kuu roon yahay Cali Mahdi bay qaraabo yihiin, waadna ogtihiin Cali Mahdi iyo Caydiid wixii Muqdisho ku dhex maray? Haa. Adigoo markaasi ka digaya waxa dhici kara haddii aan Farmaajo gacmaha la qaban, ma nagu tiri baa layidhi Shariif Sheekh Axmed iyo ragga la socda waxaa weeye waxay awoodaan magaalada inay dagaalka ridaan, dowladnimadana burburiyaan, adigoo adigu markaasi iska dhigaya nin nabadood, nin nabadeed? Wuxuu yidhi haa. Haddaba waxaa leeyahay adiga horta maxaa iskaa bedelay? Ma hogaamiye kooxeed baad noqotay dagaalyahana? Ma jufadaadii nabadeed oo aad lahayd waa dad ganacsato iyo waxbarashada dhinacaas jiraa hadda horor noqday iyaguna mooryaan ah? Maxaa soo kordhay? May waxba sooma kordhin, annagu sidaa niyaadna. Shariif maxaa iska bedela marka? Waxba iskama bedelin. Haddaba waxaa la yidhi saaxiibkaa Shariif iyo raggiisii 2021 la socday oo adiga keliya aad ka maqan tahay halka nugu yimid, waxayna nagu yidhaahdeen: "Annagoo idin xushmaynayna beesha caalamkay, dalkan maadaamaad wax badan oo dhaqaalaa geliseen, waxaan doonaynaa ninkaa Xasan Sheikh inaad gacanta qabataan. Annaga nagama awood badna, dastuurkii ummaddaanu lahayd buu beddelay, sharcigana horteenna kuma jibin karo, laakiin adinkaan idin xushmaynaynaa. Laba qodob mid noo keen. Ninkaas waxa uu keligii samaystay ha ka laabto.
Oo dalka doorashaha u jiheeyo. Haddii uu idinka diido, adinkoon berri nagu eedayn waxa dhici doona, na fasaxa oo isku kaaya dahay. Waxaan ku nidhi, bay dhaheen, isku kiin dayn mayno. Halkan waxaa weeye dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafa billions of dollar naga gashay, xalna annagaa ka keenina. Haddaba waxaa la yidhi, Xasan, waxaan ka aragnaa gogosha aad iclaamisay 15-ka Juun miro dhal inay noqoto oo heshiis ka soo baxo oo muxuu ahay toy halkaas lagu soo afjaro khilaafaadka taagan. Waxaa shardi u ah, baa layidhi, gogosha inaad ku casuunto ama ay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Laakiin ma doonayna, baa lagu yidhi, dad adiga haddaba saaxiiba kula ah oo wax aad isku khilaafsantihiin aysan jirin inaad inta meel ku shiriso aad muxuu ahay toyna koora dadabto. Waxaan doonaynaa cidda khilaafku ka dhexeeyo rasmiga inay wada hadasho. Labadaas maamul goboleed waa inaad keento kuna qanciso mashruuca aad wadato. Hadday kaa diidaanna, iyagu waxay rabaan aad ku heshiisaan ama meel xiis ugu timaadaan. Xasan wuu booday, wuxuu yidhi, horta bal Jubbaland ka reeba. Axmed Madoobe anigu inuu madaxweyne yahay ma aaminsanin. Siciid Deni sax waaye, mandate haystaa, mar dhow baa la doortay, laakiin Axmed Madoobe anigu madaxweyne uma aqoonsani, sababtoo uu isku caana shubay wixii Soomaalida uu kulahay ula tegey. Waxaa la yidhi, ka gudub isku caana shubidda, meel iska dhig. Madaxweyne dib loo doortay inuu yahay ma aaminsanin, soo maaha? Haa, okay, madaxweyne hore ku qaabilaa layidhi. Marka madaxweyne hore ku qaabil oo see ah? Waxaa la yidhi, dee saddexda maamul goboleed hadda kula socota waktigooda soo mar hore ma dhama? Haa. Adigu extension jeebkaaga ma siisa? Haa. Dee kaasuu isna haystaa. Bal xujadan eega, midkaas adigu aad bixisay waxaa la tusayaa sharciga inuu jebiyey. Fiiri ah, waxaa la yidhi Cali Guudlaaway, Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen muddaxiloodkooda isaguma dhama? Haa. Adigu jeebkaaga extension ma ka siisa? Haa. Dee Axmed Madoobana kaasuu haystaa. Haddaadan aaminsanayn in dib loo doortay, waxaa la yidhi titlekaas ku qaabil, waa madaxweyne hore ama muxuu ahaa, wuxuu haystaa muddo kordhinta adigu aad siisay. Odagii indhahu ka mirig mirigsiiyey. Waxaa la yidhi, annagu waxaan kaa doonayn intaas weeye, labadaas maamul goboleed inaad keento kuna qanciso mashruucaaga. Haddaad nimankaas heshiisaan labada ah, waxaa la yidhi, raggan kale insha Allahu tacaala iyagana waad heshiin doontaan oo waxaa weeye kulanka ku xiga ayay ka qaybgeli doonaan. Laakiin labadaas maamul goboleed iyo maamul goboleedadii kale ee adiga kula socday inaad isu keento, waxaa weeye aad meel wax isla dhigtaan baanu doonaynaa si dalku ugu jihaysto doorasho. Haddii marka aad ku guul darraysato oo arrinkaasi dhici waayo, waxaan doonaynaa inaad dib noogu soo laabato si aynu kuu caawino. Xasan waxaa weeye cirkaa ku soo dumay, meeluu wax ka saamay ma yaqaan. Awalna waxaa u qorshaysnayd shirkaasoo shir iska kooradadaba ah inuu qabto, saddex maamul goboleed isaga la socota uu u yeero, 2 maalmood 3 maalmood ay wada hadlaan, kadibna kuwa xisbiyo yaryar iyo wax furfurtoo meelaha taagtaagan uu u yeero, ay iyaguna meesha ka hadlaan oy dhahaan, waxaa weeye doorashada qofkii codkaan taageersannahay, ummaddu waa isfahamtay, ninkii dee taladiida isagay u taallaa. Dee waa kooxa yaryaroo isagu samaysta weeye. Wax saasuu rabay inuu sidaas uga dhuunto beesha caalamka iyo Soomaalida iyo cid walbuu rabay, laakiin waxaa weeye waa laga hor dhacay oo waxaa loo sii sheegay haddii uu isku mashquuliyo saaxiibadiis in ay ka dhigan tahay inaan shir dhicin, loona baahan yahay shir rasmi ah oo looga hadlayo danaha ummadda Soomaaliyeed inuu dhaco. Hadduu Xasan marka 15-ka bisha ku guulaysan waayo arrinkaas, maxaa dhacay? Xasan waxaa laga rabaa inuu ku laabto beesha caalamka, yidhaa aniga waxba waa ii suurtageli waaye. Markaana waxaa la leeyahay, haddii wakti baanu ku siinay, wax waad qaban weysay, xalka annaga naga sug. Markaana waxaa la sugayaa insha Allahu tacaala in nimankaas la yidhaha C6+ ay ummadda Soomaaliyeed iyo darafyada kala duwan isugu yeeraan, Xasanna la yidhaahdo waxaa tahay qayb ka mid a faction uu noqdo. Hadda meeshuu awal ahaa madaxweyne dadka u dhexayn kara, haddii isaga ayaa maamul goboleedyada qaar ka mida ururkiisa gashtay. Xataa waxaa dhici karta haddii hadda Puntland iyo Jubbaland loo yeero Inay dhahaan maadaama maamul goboleedadii qaar ka midu ururkaaga ku biireen, waxaa weeye dee annagoo laba maamul goboleed keliya kuma qaabili karnee, waxaa weeye waa in saaxada la ballaariyaa, sababtoo hal ururaatin adinku. Waa saaxada in la ballaariyo oo muxuu ahaytay nimankaas muxuu musharaxiinta ah ama loo yaqaano stakeholderska lagu soo daro, oo waxaa weeye dadka intooda badan intiba ay suurtagal tahay, all stakeholders waa in laysu keen inay dhahaan suurtagala. Waana xujo adag iyaduna oo hadda Xasan uusan rabin. Marka waxaa weeye odaga xaalku waa ku xun yahay, isagu tala uu hayaana ma jirto. Talana horta waa tii Ilaahay, laakiin ugu dambayn in la qamisi doono ayay u badan tahay, lasoo galaamin doono isagoo ah group guruubyada ka mid ah. Wuxuu ku soo kordha waynu idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.